Dhiiggu biyo ma ahee, dhulkiina soo ceshada. Maanta badba anagu dooni mayno, dhulkii naga maqnaa Etoobiya ee naga haysatay.
Heshiiskaas haba yaraatee wax allaale wax ka jira ma jiraan.
Annaga Somaliland oo dhan baaba naga beeca. Bad yar iyo 20 kilomitir bay aadeene. Somaliland oo dhan baa naga beeca inay dee Xamar yimaadaan naga gataan baa rabna. In dhawaaloo dhan wax baan ku raadinayna, suuqa ku raadinayna.
Inay madaxweynaha jamhuuriyadda tiraahdo taasaaba khalada.
Diyaar baanu nahay inaanu difaacno haddaan Soomaali nahay. Anigu khaas ahaan
Leeyahay ama Muuse Biixi xukuumaddiisa shaqo aan laydin dirsan baad faraha la gasheen.
Nimanka doorashadu keentay baa ku jirnay halkaa iyo Gaalkacyo ka nimid.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hodman Show. Aniguna waxaan Hodman Cadceed Geelle. Halka barnaamijkan idinkaga imaanaya waa caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, magaalada Garowe. Saacadii lasoo dhaafay waxaa qabsaday baraha bulshada iyo meel walba oo aad looga falceliyey saxiix ay isla gaareen ama heshiis ay isla gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Etoobiya, kaas oo ku saabsan biyaha badda Saylac oo ay sheegeen inay 50 sano kireynayaan ama ay 50 sano Etoobiya siinayaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaan ka weydiin doonaa ra'yigooda arrintaasi ku aadan. Nala socda.
Gardaamooyinka ay Soomaali ku wado qayb ka mid ah wey. Marka waa dadka Soomaalida waxaa la gudbaan barnaamijka inay hal meeda uga soo jeestaan, ayna barnaamijka dhaleeceeyaan shacbiyan, siyaasiyanna ay si mugle u diidaan. Waka Somaliland mise Ethiopia?
Labadaba.
Somaliland waxaan leeyahay ama Muuse Biixi xukuumaddiisa shaqo aan laydin dirsan baad faraha la gasheen. Itoobiyana waxaan leeyahay na arka, annaga na arka shacbi ahaan.
Waxba kama jiraan weeye. Etoobiya waxaan leeyahay, waxaa tihiin dadkii ugu horreeyey idinkoo soo jeeda riyooda. Waxba kama jiraan baa inta dadkan Soomaaliyeed nool yihiin, qof ka nool yahay marka lama qaadanayo. Soomaalida dee inay midno, waxaana horta midnimo la'aanta keenaysa, ma garanaysaa, inay midnimo yeelato oo isku tashato baan soo jeedi lahaa insha Allah. Marka
Nimanka doorashadu keentay baa ku jirnay halkaa iyo Gaalkacyo ka nimid. Habruwaaq sooran.
Waa isla meeshii.
Aad iyo aad, ha.
Waa tahay, sidee u aragtaa inay Saylac ay kala saxiixdaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo Muuse Biixi?
No, wallahi horta Etoobiya mid baa ka khaldantay. Meel waxba ka jirin ba wax ka raadsheen. Annaga Somaliland oo dhan baaba naga beeca. Bad yar iyo 20 kilomitir bay aadeene. Somaliland oo dhan baa naga beeca inay dee Xamar yimaadaan naga gataan baa rabna. In dhawaaloo dhan wax baan ku raadinayna, suuqa ku raadinayna. Ayada iyo baddeeda iyo dhulkeeda oo dhan baa iib naga ah. Xoogaagii haysatay inuu niman dhul halkan Laasacaanaa looga qaatay, wixii kalena hadda waxba kuma harin, waa kacday. 30 sanay qaylinaysay, waxba ma hayso, waa naga iib.
Maxaad ka wadaa? Sidee bay suurtagal u tahay adoo qof Soomaaliya dhahay waddan kalaa iib naga ah oo qayb ka mid a waddankii?
Maxay kugu taallaa hadda? Hadda maxay kugu taallaa? Adigu hadda su-aasha kugu celiye, maxay kugu taallaa? Meel aan dowladnimadeenni ka jirin oo hadduu alla ku idmaayo authority dowladnimo annagoo aan lahayn aysan oolin, oo maanta toole Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeya, kuwii ka dambeeya, kuwa soo socdaa aysan tegi karin, oo been looga nool yahay, maxay kugu taallaa?
Rajaa la qabaa in la midoobo, la isku imaado.
Walaa Jabuuti waa lala midoobi lahaa haddii cid lala midoobiyo kow oo 70kii meel sii istaagtay. Marka waxaa baraka male oloba kuwo kale haysteen oo Soomaaliyeed oo Jigjigay haysteen, ayagana ha iskaga darsadaan, annagana lacag hana siiyaan, lacag ha noo darane.
Mahadsan.
Waxaan warkaas khalad baan warka arrintaas. Maamulka Somalilandna oo ku degdegay heshiis, inuu heshiis degdega ay la gaaro isagoon dadkiisa dalkiisa midna la tashan shacabkiisa. Go'aankii ay dowladda federaalka qaadatay Soomaaliya waa soo dhaweynaya. Waa arrin aad u fiican weeye. Waxaan Soomaalida loo sheegaya meel ay joogaanba inay arrinta u midoobaan, ya si dalkooda u difaacan lahaayeen insha Allah. Marka
Waa tahay, maxaa is leedahay Soomaalida maxaa loo gudboon, maxaa tala u diri lahayd?
Ya.
Tala maxaa u diri lahayd Soomaalida, maxaa is
Soomaalida waxaan dhihi lahaa meel aad joogtaanba, dal iyo dadba, u midooba arrintaas, qadiyadaas, dalkiina iyo dadkiina soo u difaacan lahaydeen. Waa aragtaa, waa boob baa socda. Waxa weye dalkiina shalay bay ahayd Kismaayo ahayd, muxuu ahaa madaxweynihii hore Farmaajo baa inoo soo dhiciyey. Maantana waa taa Saylac weeye. Beri waxaa la dhahayaa Boorsaa la dhahayaa, beri waxaa la dhahayaa muxuu ahaa Berbera, waxa ku xigta Muqdisho ku xigta. Marka waxa weye arrintaas waa arrin aan muxuu ahaa lagu sii tagay.
Walaalay, anigu sidaydaba horta waxaan ahay nin reer Laascaanooda. Abidkeyba dalka kala goyntiisa waanu hor taagnay, sidii baanu noo hor taagannahay. Sidaannu u midayn lahayn maamuladana waa rajaynaynaa aanu. Maamulladaas giddigood waa wada Soomaali, maamul iyo kala dambayn bay leeyihiin. Saylac waa magaalo yaroo soo waqooyi ka mida oo uu leeyahay Isaaqu. Isaaquna sidiisaba Laba gobol keliya ayuu leeyahay, waa Burco iyo Hargeysa keliya. Saylacna waa magaalo ka mida Soomaaliya.
Marka heshiiskaas maxaa ku tilmaami lahayd?
Heshiiskaas haba yaraatee wax allaale wax ka jira ma jiraan. Soomaaliya waa hagaagaysaa, maamuladeediina cagahay isku taagan oo waa tallaabsadeen. Iyaguna 30 sannadood bay baryayeen shisheeyaha ay lahaayeen ma hana la ictiraafo. Dowlad kasta waxay tidhi annagu laba gobol ma ictiraafayno.
Waa tahay, adigu heshiiska see kugula muuqda? Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Dadka Soomaaliyeed maxaad fariinta u diraysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay u jawaabaan waxa ay ku hadleenna uga jawaabaan. Runtana odaygan meesha haysta ee ina Biixi la yidhaahana ay u sheegaan inuu khaldan yahay. Haba yaraatee wax suurtagalana waxaasu maaha, wax dhici karana maba ahaba, waa iska hadal af laga yidhi kuteen ah.
Badda Soomaaliya waxaan ka leeyahay lagamama hadli karaba. Itoobiyana waa u sheegaynaa, waxaan leenahay waanu soo soconnaa, yeeli mayno. Muuse Biixina waxaa ku seexi maayo. Annagaa reer waqooyiya waxaan ku yidhi waa ku dhimanaynaa. Qadiyadda keliya aan isku raaci karro, Soomaali isku raaci karto maanta, waa taa idinkaa noo sameeyey. Asxanta waan leenahay, waana fiicannahay. Taa ka yar intaa Dharka Soomaalida waxaan leeyahay dhiiggu biyo ma ahee, dhulkiina soo ceshada.
Dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Maanta bad ba anagu dooni mayno, dhulkii naga maqnaa Etoobiya ee naga haysatay baanu doonaynaa. Marka dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa, waanu dagaalamayna. Etoobiya waxaan leeyahay waa inoo tahay.
Waxaana loo sharciyad ahayn dowladda federaalkana awal waxaa weeye iyada lunta ugu horreysay baan ka warqabaa inay iyadu saxiixday baan anigu hadda aaminsana. Waxaan u leeyahay markay shalay waxa weeye intay saxiixdo Jabuuti tagtay oo iyadu heshiiska la gasho saxiixdo oo tiri waxa weeye heshiis baan la galnay, maamul goboleed ka mida weeye maamul goboleedda Soomaaliya, dowladda Somaliland, inay madaxweynaha jamhuuriyadda tiraahdo taasaaba khalad ah. Waxay Itoobiyana khalad bay samaysay, waa in lagula xisaabtamaa. Midowga Yurub iyo Afrikan oo dhan waa in kula xisaabtamaa. Taasaan aaminsana.
Ada Jaamac Cali baa la yidhaahaa.
Haye, maxaad ka leedahay qadiyadda Saylac maanta?
Waxaan ka leedahay dowladda Soomaaliya dhulkeeda hal meeloo laga qaadan karaa ma jirto. Ninkii hadda u hurdiyoodana mid leh iyo midaan lahaynba waa osay u darantay, lana yeeli maayo. Marka waxaa leeyahay dadka dabadiifta waxa dabada ka wadow haysceebaynida.
Soomaalida maxaa la gudboon?
Soomaalida waxaa la gudboon inay saacdo isa dhiciso cadowga, oo haddii ay cadowga isa dhiciyeen meel cidlaa yaqyaqa inay lahaan warkaa.
Imanaya magaalada Garowe oo kaas oo aan ra'yi aruun uga sameynayna bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, ee xaalkeeduna uu ahaa ama aan diiradda ku saaraynay biyaha Saylac ee ay Somaliland iyo Ethiopia kala saxiixdeen.
Wallahi horta waa mahadsantihiin. Badda hadday noqoto dowlad wax aysan ka kaftamin baa jira, sida dhulka, cirkoo kale iyo badda oo kale, iyo dee wax qaran baa jira uusan qof shakhsiga soo bixin karin. Waxa wax tan guuda, wax waxa weeye dan guuda oo ummadda dhan u wada taalo weeye. Laakiin qof shakhsiya uu dhaho waan gato, waxaan gatay badda Seylac oo kale, oo wax wallaahi aad u xun oo dee aan adduunkana weli aan ka dhicin qof shakhsiya dunidu.
Soomaalida maxaa leedahay?
Wallaahi Soomaalida waxaa leeyahay niyow in laisku duubnaado oo waxyaalahaas kale laga fijignaado, badda oo kale iyo de wax qaranku uu leeyahay inuu qof shakhsi uusan gadan karin, oo wax mamnuuca wey, dunida mamnuuc ka ah.
Aad baad mahadsantahay.
Arrintaas arrin macquula ma ahan, arrin aan yeeli karna ma ahan. Wax dastuurka Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyana waxa weeye Xasan Sheekh arrintaas wax ka og baan umaynaya. Waxa Etoobiya ay si degdega hadalkaas ay u sheegtay waa hadal aan macquul ahayn, suurtagal ahayn. Maxaan ku rahdaa, arrintaasna waxa weeye waa arrin Soomaali u taalla. Saylacna waa deka Soomaaliyeed weeye. Itoobiyana waxa weeye annaga waxa weeye dekada aan leenahay oo Soomaaliya leedahay waa la siiyey. Somalilandna wax ma bixin kardho. Soomaaliya waa Soomaaliya weeye. Arrintaasna waxa weeye waa laga daba tegi doonaa, ama cid baa ka hadli doonta ama arrintaas haddii lahayd waxa weeye wax suurtagal ah oo Soomaali u cuntuma ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas ha loo kaco oo Soomaalinimo ha loogu kaco. Taa haddii maanta la qaatay, kuwo kalena waa la qaadanayaa. Arrintaas waxay tahay arrin aan suurtagal ahayn oo mataqaanaa aan dadka Soomaaliyeed aan u cuntumin. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya intay fakadho oo waxaan iska dis haddii ku jirto qabiil qabiilkan iyo in dalkoodii ay soo difaacdaan oo mataqaanaa ay kala mudaharaadaan meegsi.
Aad baa umahadsanta. Horta su-aal muhiim ay weydiisay. Waddankeenu wuxuu leeyahay dowlad, waxaana dowladdu waa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wax maamul goboleed galay oo dowlad la galay waxba ka shaqayn mayaan. Badduna ii maahan, qarankuna ii maahan. Intaasaan ku leeyahay. Wixii dowladda dhexa saxiixdo federaalka ah, baarlamaankana sharci mara waa sharci noqda. Marka wixii ka soo haray waa nin mataqaanaa isagu wuxuu sharci darraa iska saxiixday weeye.
Haddii arrinta ku adkaystaa Etoobiya
Kuma adkaysan karo. Etoobiya nagama adka. Seven sevenka jabka ku dhaco kalaa ku dhacaya.
Waa tahay daawada, intaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan Ra'yaa Runtaha idinkaga imaanayay magaalada Garowe. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xigta ka tagna sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.